Dadka caleema saare oo raxlaynaya beentiyo balaayada wada ee shicibka reer Jabuuti been iyo balaayo ku daaliyey. War waxaan inii sheegayaa, wixii minister iyo wixii dibitiya dhammaantood baa saaka la hadlaya. War waxaan inii sheegayaa, ma rag waaweyn aan xishoon baa tihiin? War bilaa karaamaa tihiin, war bilaa akhlaaq baa tihiin. War aqaladaad ku soo korteen baa edab darnaa baan u malaynaya. Aqaladaad ku soo korteen ayaa edab darnaa. Aniga ima kala sokaysiin, aniga ima kala sokaysiin. Wax allaa wixii dibiteeye, wax allaa wixii ministeraan sheegay. Waar dibiteeye minister ma tihiin, ciyaal suuqdii dalkaa tihiin, ciyaal suuqdii dalkaa tihiin, kaalixiintii dalkaa tihiin. Waar shicibka reer Jabuuti waa dulumteen, ina Cumar baanad habeen iyo dharaar u dulumtiin. Waar been iyo balaayaad ka shaqaysiin. Waar been badan idin horta, waar been badan idin, waar beentiina halkee laga tagaa? War wax maynii sheega, war wax maynii sheega. Ragga kuraasada caashiqayo, war caashiq uu dhammaaday in leeyahay, caashiq uu in dhammaadae ka dareera meesha. Waar ka dareera meesha, ka dareera meesha, waxba ma haysiina, ka dareera meesha. Waxaa ku soo noqonaya fanaaniinta yaryar ee kolbada looga yeedhanayo.
Faqrigooda noo sheegay shoomeerinimo iyo daranyo iyo darxumo Marka dadka waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weji si ay waxaasoo dhan wax iska bedelaanna wax walba qacmihiina ku jiraan.
Waxaan idiin sheegaya kolba fanaan yaro dal looga yeedho oo xaqa reer Jabuuti la siiyo malyuumaadada xaqa reer Jabuuti xoolaha ay leeyihin marka adiga fanaan oo lagu xambaariyey ee dal shisheeye lagugu yeedhay.
Cabsi inay naga cabsin, dhimashana inaan naga cabsin. Wax maanta noloshaad ku jirtiin wax idinkaga daran ma jirto, wallaahi wax idinkaga daran ma jirto.
War dalkaaga dhibta taalla iyo adiga intuu kuugu imaado qof reer Jabuuti, fanaan reer Jabuuti intuu adiga dalkaaga kuugu imaado kuugu heesaa dhibta taalla ma jirto.
Marka aan waan iisoo duceynayaa, ana iisoo duceeya. Saacadda fideoga aad aragtiin wax dhib walba waan la kulmi doonaa.
Maxaa dadka reer Jabuuti daba dhigay?
Inaa si walba waa lai geystay.
Xoolaha reer Jabuuti maxaa daba dhigay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jirkayga
Dee qola halkan heesaha iyo miisiga ka hesha ayaad hesheen. Kaale durbaanadaas iyo miisiga noo qaraacayni layidhi. Dhalinyarta reer Jabuuti aad ba u xiiseeyeen raabka. Markaa dhalinyartii reer Jabuuti raabka xiisaynaysana waa inii timida. Waxaan haddaba inii sheegayaa, xaqan bini'aadmigeed cunaysiin ya horta inima cunto maayo, inima cunto maayo. Naar bay nagu noqonaysaa, naar. Waayo waa xaqii reer Jabuuti waxayna lii xambaarinayaa, ummaddii reer Jabuutina way ka gaajoonaysaa. War fanaanka reer Jabuuti uu dulmaha magaalada Balbalu dhex wareegaystaa, fanaaniintu waa dulmaha Balbalay dhex wareegaan. Afarta cishe koombaaniga Ismaaciil Cumar uu ololeysan uu durbaanada qaraacanayo ayaa shicibku waxyar ka daba heli jireen fanaaniintu. Hungurigii baad maanta u joogsateen oo inigaa inilii dalbaday de, inigaa inilii dalbada, hungurigii baa u joogsateen. Kuwa isgalaaji lalahaana isqalaaji baa la idhaa kaane. Waan arkayo, waxaan ku uri Yurubta ka soo hesay afar calan oo Ismaaciil isdaba dhigay. Adna aabbo maad nagu soo socotaa mise xoolaha halkaa baa lagugu soo diray? Ku Ogaadeena iyo ku Hawiyaa iyo ku Isaaqa iyo ku Ciisaa iyo ku kasta toona, waar kaararba ma lihidin oo ma footaynaysiine oo Ismaaciil ma footaynaysiine. Maxayni wada? Maxaad rabtiin? Maxaad rabtiin de? Muwaadin reer Jabuuti ma tihidiin, Ismaaciil codka uguma ridaysiin, maxaad tihiin de? Kaalee bayna shicibka reer Jabuuti doonskii waxay ka heleen madadaalada u doonsa. War wax ma idiin sheegaa? War wada dameeraatiina, wada dibiyaatiina, wada dhaandhaamiin baa tihiin. War ina yaroo kastooba halkii aad ka timid ee reerkiini ku dhac, waad edab daran tahay, waad edab darantihiin. Aqaladiinii tagaya reerihiinii, aad baad u edab darantihiin. Nin kastaba bartii uu ka soo jeeday ha tago. Ummadda reer Jabuutina dulumka aad dulmaysiin iyo xaqooga aad cunaysiin waa mid la iskaga dambayn doono. Maalin aana maanta hayn oo reer Jabuuti ay ka fiican yihiin, xilkana aabba sharaf la uu hayo ayaa iniga inta goobtaan ili keena in la xisaabin doonaa. Weliba ilma iimaan horo Soomaalidii fanka, Soomaalida fankooguba dad wada iimaanlay noqdeenba, dad wada iimaanlay noqdeenba. Fanka Soomaalida, fanka oo dhan baa iimaan beesh. Haddayna imaanleen annagana laguma soo shiriyeen afar ayaayufo kaalay miisiga durbaanada qaraaca lama idhaahdeen. Oo ummadda reer Jabuuti dulma oo xaqooga cuna. War xishooda, waa wax isku fala oo nin kastaba aqalkiinii ku dhac. Waad edab darantihiin, waad edab darantihiin. Waxaan sheegaya ministarada iyo dibiteeyada dhulka yaacayana ya war aabbayacniinka u dhammaaday. Shicibkan indhahay indha yeesheen, indho af ba yeesheen, san ba yeesheen, dhaga yeesheen, waxbay uriyaan, waxna way maqlaan, waxna way arkaan. Iminka shicibka wax maqleen, wax arkaan, wax uriya, maxaad ka yeeli doonteen iminka? War cidaad wax ka qaadaysin ma jirto. Mana had waanan hadlaynaa habeen iyo dharaan, waanan banaan baxaynaa, waxaan doonana waan samaynaynaa. Waar shicibow, xaqayna horaa loo duudsiyey. 5 sannadood oo dambe wallahi ka too bilaba ka dareera meesha. Askarta dalkaan la hadlaya. War ciidan ma tihiin inigu horta, ciidan inigu horta ma tihiin, ciidan beeleed baa tihiin. Haddii ciidan aad tihiin, ragga Somaliland laga keenay ee edda keentay, ragga Somaliland edda ay ka keentay ee tiri hareerahayga ka muuqmuuqda oo ciidanka Jabuuti muquuriya ayaad iska celinaydeen. Waa rag sidiine, waa rag sidiina hadde maad iska celisiin? Awooddaa ma lihidiin de, laakiinse shicibka reer Jabuuti ayaad awood u leedihin. Shalay tole ina yara sanduuqyada Baykaduus iskoolkeyga sanduuqa soo sawiray ayaad shalay aqalkayga hortiisa eryanayseen, aqalkayga hortiisaad shalay eryanayseen.
Ilmuhu hadduu sanduuqa faaruqaa soo sawiray, muxuu dhib sameeyey? Maxaad ku eryanayseen? War waxaan iniin sheegaa, booliska ayaayufkaabaa sheega, jaandaarku ka daran, armeegu ka daran, waad kala wada darantihiin. War wada ayaayuf baad tihiin. Haddii aabbayaal rajal aad tihiin, dalkiina iyo dadkiina ayaad u nixid ahaydeen. Ismaaciil umaynu shaqayseen. Ismaaciil aynu dulmay iyo Khadraa rag ciidan oo sidiina intayni garab keentay tiri ku dul shaqeeya, kuwa umaynu shaqaysan haddaad damiir leedin. Marka iniga waxaan leeyahay, damiirku 60-kii buu iniga dhintay, damiirku 60-kii buu iniga dhintay. Laakiinse intaad damiir helaysiin, annaga nooma xisaabsanidiin, annaga nooma xisaabsanidiin. Inanka eran reer Jabuuti ee soo bannaan baxa eed ka hor timaadiinna, waxa ku ballana inuu fadhaxa iniga jabiyo. Ayaantii dhotro iniga arka ciyaalkii tetruasa inii galeen, ilaa gofediina inigala hadheen oo dhabarka iniga jabiyeen. Waa dhabarka iniga jabina. War ciyaalo, dhabarka ka jabiya ragga. Waa dibaajir, ciidan maaha, ciidan maaha, waa dibaajir dalkan iyo dadkanba cunaye. Dhabarka ka jabiya iyagoo 40,000 iyo 30,000 qaata. Gaajo gaajo dhashay, kuwaana gaajo gaajo dhashay baa la yidhahdaa. Ciidanka Somaliland laga keenaa sheega ina Bixi uu soo diraa sheegay. War ina Bixi, Somaliland baa doonaysaa ina qiiq gelis, waayo projectgu ina Ismaaciil Cumar iyo Khadraxayd ay kuu dhiibeen ee Somaliland ku wadaa. Ya saad ciidankii intaad qaadaad halkan usoo diraysa. War ciyaar suuq baa taadna, ina Bixiyo, xishood, xishood oo ciidanka ka celi dalka. Shalay toole markii aad jabhad u baxday ee Somaliland xoreynaysa, ee Somaliland ina Bixiyo xoreynaysa, ya war yaa kaa hor istaagay? Soo dalkaaga dhibta haysatay kamaa damqan oo Somaliland maad xorayn. Maanta Ciise inuu dhulkiisa xoraysto maxaad uga diidan tahay haddaanad cadowgiisa hayn? Waar Ciise inuu dadkiisa iyo dalkiisaba xoraysto maxaad uga diidan tahay, ina Bixiyo? Maxaad uga diidan taad ciidan ugu soo diraysaa? Ciise inuu xoroobo ma ogolidin, ma ogolidin. Runtaa inii sheega, anuuna reesha Isxaaqan oo Ciise Musaano Maxamed Ciisaan. Ciise inuu xoroobo ma ogolidin. Ciise xoolihiisa inaad cuntiin baad ogoshiin. Ciise inuu dulmanaadaad ogoshiin. Ciise inuu gaajada uu ku jiraad ogoshiin. Ciise inuu cawlnaadaad ogoshiin. War Ciise hays xoreeya, ciidankaaga ka kor qaad baan ku leeyahay. War Ciise dhinac uga baxi, ina Bixiyo, ina Bixiyo, dantaada Khadri ku wadaade, adna googarada dumarkaa daba raacdaaye, dhinac uga kaxaysa ciidankaaga Jabuuti keentay. Ina Bixiyo, adna intaabaan fariin kuusoo dhiibaya, intaabaan fariin kuusoo dhiibaya. Stupid baa tahay adna, stupid ayaa tahay. Wax isdhaama ma jirto, wax isdhaama oo dadkan reer Jabuuti Ciisaani Cafartan dulman cid u naxaysaaba meesha kuma noola. Ilaa dalalkii jaarka ayaa qaar fanaaniin soo dira iyo qaar ciidan soo diraba. Waad ma xishoonaysiina? Ummadan gaajoonaysa dulman iniima muuqato. Odayga dhowrka malyuun inii dhiiba inii muuqda. Reer hunguri dhararac, aabihiin iyo hunguri dhararaca tiimba was ka kor qaada dadka dhibtiya dhibaatada. Cesho ciidankaaga, cesho ciidankaaga, bilaa asal baata, ciidankaaga cesho. Dadkan daa, dalkan daa, ummaddan daa, ummaddan daa, ina Bixiyo. Ummadda waa dhibtay, ummadda daa, ummadda daa, ummadda daa. Kursiga waxaad ugu fadhidaa inaana Jabuuti xoroobin. War Isaaqo adnaa indhoba iska kaa kor qaadaya. Iyagu waa yaqaana saa ragga loona korsiyo layskana kor qaado. Waa dad dhiig la weeyaan. Isaaq intuu ka tira leekaabaad adiguna tir Sacad Muuse quraa noolaan kara. Sideedii reesha Isxaaq reer quraad ka noolaysiis adiguna. Waraa dameerka ka kac meesha oo iskaga tag dadka. Ismaaciil Cumar baa sheegay, kuma suurtagale kursiga maanta, qalinkana kuma jiidan sidee yaana waxba ha raxlayn. Rax raxda saad wayse, caloosha labada geesoodba kaa dhacday. Iska socaan ku leenahay, iska soco. Xaaraantii bilaadmiga caloosha labada dhinac kaaga dhacday, iska soco. Indhihii baa dibadda ku yimida, iska soco. Masiiba, iska soco. Asalaamu calaykum waraxmat.